Meelaha laga guuray waxa qashin ku aasnaa ee nadaafad darre nagu hayey, Ilaahay bay u tirsantay. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo wada socda aad baan u hambalyaynaynaa 100%, waana mahadsan yihiin.
Dadda iyo xareeradu waa kala laba. Xareeradaa fiican, xareeradaa fiican, dadda Ilahay baa dadka saara.
Waxaan aad u hambalyaynayaa maayarka Burco iyo golihiisa deegaanka ee ka shaqeeyey waxqabadka muuqda, ee waddooyinkii banneeyey, ee dhulkii qashinka ahaa banneeyey.
Maayirka iyagu cusub wuxuu noo hagaajiyey waddadii iyo magaaladii. Waxaanu leenahay hanagu soo celina sandaqadihii.
Raalli baanu ka nahay dubintaa, sababtoo ah dhulkii baa naloo hagaajinayaa, isbeddelkii baa muuqday.
Haddii cid loo la jeclaynayo, jiingada la jeclaynayo, dee daaraha madaxda la jeclayn lahaa. Marka waxaan leeyahay horumar baa inoo bilaabmay.
Waxaan 32kii sane dalka joognay aynu aan hore u fulinba maanta fulay. Dadka waxaan ku soo dhaweynaya ganacsatada ee sandaqadaha laga dumiye, waxba u noqon maysaan. Waa kuwa daaraa dub wada galay, magaalada quruxdeeda waa aragtaa.
Sannadka sii galbanaya ee 2024, Burco waxa ay ku sagootinaysaa isbeddello iyo dadaallo horumarineed oo kor loogu qaadayo bilicda magaalada iyo dhismaha waddooyin casri ah. Bannaynta waddooyinka muhiimka ah ee ay xidheen dhismayaasha jiingadaha ah iyo geedhadhku ayaa ah tallaabo ay ku dhiiradeen maamulka iyo golaha deegaanka Burco oo gacan ka helaya bulshada magaalada. Dhismayaal ay leeyihiin mas'uuliyiin iyo kuwo muwaadiniinta reer Burco ay leeyihiin ayaa la dumiyey si loo helo Burco qurux badan oo la tartamaysa magaalooyinka dhiggeeda ah. Qaybo ka mid ah bulshada Burco ayaa ku bogaadiyey maamulka dowladda hoose iyo golaha deegaanka dadaalka kor loogu qaadayo bilicda iyo horumarinta magaalada Burco, waxaanay ku booriyeen ganacsatada waddooyinka muhiimka ah xidhay in ay qayb ka noqdaan muujinta bilicda iyo horumarinta magaalada Burco.
Halkan oo ah magaalo madaxda gobolka Togdheer ee degmada Burco, oo ah caasimaddii labaad ee dalka, waxaa ka socda horumar ballaadhan. Dhismooyinkii waddooyinka, dirineejyadii baa la samaynayaa. Waxaa la samaynayaa halkii cagta ee dadku marayeen. Waan soo dhaweynaynaa horumarkaa iyo waxqabadkaa maayirku bilaabay, annagoo ah dhalinyartii magaalada Burco ee caasimadda labaad. Waan ku faraxsannahay. Ganacsatada aad baan ugu mahadnaqayaa deganeyd waddadan ee laga raray oo runtii u hoggaansamay awaamiirtii ka soo baxay maayarka iyo dowladda hoose, oo u fududeeyey inay dhismayaashii iyo jiingadihii iyo dhismayaashii foosha xumaa ee magaalada bilicdeeda dilayey ay ka hor qaadaan, si waddooyinku u noqdaan waddooyin qurux badan. Inta hadhay ee aan weli awaamiirta qaadan ama aan ololuhu gaadhin ama aan loo soo socdana, waxaan ka codsanayaa si magaaladu inoogu qurux badato inay u hoggaansamaan awaamiirta oo ay sii furfurtaan. Qof walba waddo degeniba uu ka sii furfurto. Waa arkayseenoo dee madaxdii dowladda hoose ugu horreysay oo qaarkood ay qaadatay oo dee tusaale noogu filan. Dee haddii cid loo la jeclaynayo, jiingada la jeclaynayo, dee daaraha madaxda la jeclayn lahaa. Marka waxaan leeyahay horumar baa inoo bilaabmay. Waxaan rajaynayaa inaynu caasimadaha dunida la tartanno.
Maayirka iyagu cusub wuxuu noo hagaajiyey waddadii iyo magaaladii. Waxaanu leenahay hanagu soo celina sandaqadihii. Magaalada qurux bay noqotay oo qurux badnaatay, highway bay heleen dadkii iyo tigihii iyo jaamkii way kala baydheen. Wataa magaaladii soo baxday, dhir aan muuqan jirin ayaanu aragnaa iminka. Waxaanu ka mid nahay ganacsatada ka mid ah Somaliland ee ku iibisa magaalada wax meheradaha, kaalmadaha kanaal. Waxaana aanu ku dhiiranay waxii 30kii sano hore lagu dhiiran waayey ayaa iminka lagu soo dhiiraday. Magaaladii wataa qurux badnaatay.
Waxaan soo dhaweynayaa nidaamkan cusub ee sandaqadaha lagaga qaadayo waddooyinkii ee aynu cidhiidhiga ku qabnay. Shilka badan iyo dhibaatooyinka waxaa keeni jiray waxa weeye sandaqadaha guryaha hor yaalla. Iminka magaalada waa aragtaan gidaar to gidaar. Waxaan 32kii sane dalka joognay aynu aan hore u fulinba maanta fulay. Dadka waxaan ku soo dhaweynaya ganacsatada ee sandaqadaha laga dumiye, waxba u noqon maysaan. Waa kuwa daaraa dub wada galay, magaalada quruxdeeda waa aragtaa. Iminka halkaa waxaan ka arkaa sayladii, xaggana waxaan ka arkaa kaalintii Cali Dalmar. Waa bilic soo kordhay magaalada, sandaqadahaas naga haystay. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Burco waa inaad la shaqaysaan ciidamada booliska iyo golaha deegaanka. Dhammaan golaha deegaanka oo ay uga horreeyeen saddex xubnood ee fulintu iyo xubnaha kaleba, si wacan bay iyaguna shaqadoodu watan. Waynaynaan ka daba hadlin, waynaynaan la jaafajarqin.
Waa inay amarka ay soo fuliyaan aynu si wacan u qaadanno, waayo magaaladeenna quruxdeedii ayay wadaan. Mar haddaanu iyagii aanu ninkii meel ka dhisanayn oo aanu isagii lahayn halkan iga durug, dee waxa ay arkaan innaguna waa inaynu la aragno, waa inaynu jaafaajiriqa badan iyo buuqa iska dayno, waa inaynu Burco waa caasimaddii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haddana markaad soo gasho waxaad moodaysaa inaad soo gasho tuulo tuulooyinka Somaliland ka mid ah. Waxaasna waa sandaqadaha. Sandaqadaha markaynu magaalada ka midh tirro way qurux badanaysaa magaaladu. Tigii meelay mareen bay helayaan, baabuurtii waaweyneed meelay marayeen baan helayaan, baarkin baa la helay.
Halkan waxaan ka hadmalaynayaa magaalada Burco oo waddooyinkii loo hagaajiyey, sarfeeyo fiican baa nalooga saaray, dadkiina way u hoggaansameen, si fiican baa loola shaqeeyey dowladda hoose. Wadannimada iyo horumarka waddanka aad baa loola wada shaqaynayaa. Waan ku faraxsanahay waddankayga oo horumar gaaraya, caalamka ayaynu hiigsanaynaa. Sidaa heer Burco ay ula shaqeeyeen, ay u banneeyeen waddooyinkii, aanay wax dhibaato aanay keenin. Kuwii hadhay ee heer Burco ay hadhayna inay waddooyinka ay sii banneeyaan intaan la soo gaadhin, oo jidka laga wada shaqeeyo si ay dadku rasiif ay maraan, biyo mareenno, horumar dee loo helo. Horumarkayna la mid tahay, dadweynuhuna si fiican bay u shaqaynayaan, hana la shaqeeyeen dowladda, maasha Allah tabaaraka.
Waxaanu kaloo hambalyaynaynaa maayarka magaalada Burco oo noo hagaajiyey waddooyinkii, si fiican noogu dhisay. Raalli baanu ka nahay dubintaa, sababtoo ah dhulkii baa naloo hagaajinayaa, isbeddelkii baa muuqday.
In magaaladii magaalo laga dhigay oo waddadii markii jiingadihii iyo cooshadihii iyo wixii hoosta kaga wada jiray ee dadka iyo baabuurta meel ay kala maraan aanay lahayn, wixiiba marka laga hagaajiyey meeshii inay magaalo caadiya noqotay, laamigii haadad iyo dadkii kala yeesheen. Waxaan ku idhi waddo dheer oo ilaa sayladii iyo ilaa iyo siroogiyana la dhisay. Waanu taageersanahay markaa dowladda iyo dowladda hoose, waanu taageersanahay shaqadaa wacan ay noo qabatay, waananu ugu mahad celinayna.
Magaalada Burco iminka wiig waxaa laga shaqaynaya ama in ka badan waxaa laga shaqaynaya dariiqadii Burco. Dowladda hoose aad baan ugu bogaadinaynaa iyaduna hawsha ay qabatay. Waxaanu leenahay magaalada aad u nadiifiya, qashin hadday noqoto iyo waddada hageenteeda hadday noqotaba, aad baanu ugu bogaadinaa hawsha ay qabteen. Waxaanu leenahay halkaa ka sii wada, Ilaahayna mid qaar khayr qaba idinka dhigo.
Magaalada Burco waa caasimadii labaad, waa inay waxay ahayd qashin iyo meel isdhex fadhida. Waxaan aad u hambalyaynayaa maayarka Burco iyo golihiisa deegaanka ee ka shaqeeyey waxqabadka muuqda, ee waddooyinkii banneeyey, ee dhulkii qashinka ahaa banneeyey. Iyagana waanu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waa idin garab taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, gacmo furan baanu idinku soo dhowaynaynaa. Welcome baan leeyahay.
Waddooyinka iyo maayarkaba aad baan u hambalyaynaynaa. Muddo badan baan lays arag oo meel laba loo tallaabin oo gurina guri arkayn. Qashinkii iyo wixiiba u baneeyey. Waxa magaalada meelaha laga guuray, waxa qashin ku aasnaa ee nadaafad darre nagu hayey, Ilaahay bay u tirsantay. Markaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo golaha deegaanka oo wada socda aad baan u hambalyaynaynaa 100%, waana mahadsan yihiin. Ilaahayna ha ku garab galanana, waa la shaqaynayna.
Danta iyo xaqiiqadu waa kala laba. Xaqiiqadaa fiican, xaqiiqadaa fiican. Danta Ilahay baa dadka saara. Waa hambalyaynaynaa Maxamed Case iyo ninka la shaqeyn inta la shaqeynaysaba.
Waxaan hambalyaynayaa golaha deegaanka qurxiyey magaalada, dadkan wuu hoggaansamay, magaalada way qurux badnaatay insha Allah.
In waddooyinka la banneeyo waan ogollay, bilicda magaalada in la soo saarana waan ogollay, mar walba diyaarna waanu ahnay, heeganna waanu nahnay. Gobolka in laga shaqeeyo way wanaagsantay. Waxqabadkay golaha deegaankan cusuba waxqabadkay qabteenna way ku mahadsan yihiin, waanan ku dhiirigelinaa. Maayarkana ha lala shaqeeyo, dhammaantiin maayarka ha lala shaqeeyo. Maayarkuna dee hadduu idi yidhaahdo magaalada waa la qurxinayaa, dee waa in si wanaagsan ula shaqaysaan. Maayarka saacad walbana waan la shaqaynaynaa, diyaarna waanu nahay, heeganna waanu nahnay, waanan bixinaynaa cashuurta.
Gaadiidleyda haddaanu nahay waanu ugu mahad celinaa xukuumadda dowladda hoose waddooyinka ay dhisayso, waanu ku qanacsannahay. Sumidaa garan waxaan leenahay waxaan doonaynaa Burco qurux badan oo laamiyadeedii iyo qaamiyaheeda magaraasa intaa in ka badanna maayirka waan ka sugaynaa. Kugu maalna maayir baan leenahay.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.